أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 182aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 48aad annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo qur-aanka. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aadii ugu dambeeyey Ilaahay subxaanahu watacaala inuu nagu faral yeelay dardaaran oo qofka markaasi asbaabulmowdka uu ku soo xaadiro inuu dardaarmo, haddii maal uu ka tegaayo isla markaasna uu u dardaarmo waalidadiisa iyo qaraabadiisa si macruufa ugu dardaarmo, taasoo xaq u ah dhah Ilaahay mutaqiinta. Qofkii bedelow dhah Ilaahay ballankaas oo qof markhaati ka ahay ah amba qof wasiyahoo la sameeyey ah, markii uu dhegaystow ogaado kabacdi iisahaas la bedelay dembigiisu kuwa bedelaaya dushooda u ahaana hudha Ilaahay, oo ayaga ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala qiyaamo u cadaabaya. Allana waa mid maqlaaya qowlka muusiga dardaarmaaya, ficilka wasigana Ilaahay subxaanahu watacaala caalim ayuu ku yahay, wixii uu sameeyana Ilaahay waa ku jaasinayaa. Alla haddana wuxuuna soo dhahay qofkii qof dardaarmaaya ugaga baqa iilasho inuu xaqa ka leexdo si khada ah oo gef ah oon ula kac ahaynin ama si ula kac ah oo waxaa weeye masalan ba ziyaado sameeya suluska uu ka badiyo waxuu dardaarmaayo mar haddii uu xaalatulmowt ku sugan yahay, ee haddana markaasi qofka maqlay ee waxa weeye islaax sameeya muusiga iyo muusaalahowga oo cadaalo fara, waxba kuma jabnow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala arrintaas. Ilaahayna kafuururaxiim weeye. Aayadahaas iyo axkaamtoodiina casharkeenna hore ayaanu kusoo marnay, oo hadda wasiyadan waalidka loo dardaarmaayo iyo qaraabada dad oo waarisa wax loo dardaarmo mansuukh weeye. Aayatul miiraasaa lagu nasakhay iyo xadiiska nabiga calayhi salaatusalaam uu dhahay alaa laa wasiyata liwaarisin oo dhaho xadiisu Tirmidi yahay oo aynu maaragtay casharkeenna hore aanu kusoo qaadanayna shalay soo qaadanayna. Meeshaan hadda waxaynu ka gelaynaa axkaam cusub ayaanu ka gelaynaa oo axkaamu siyaam ah, soonka axkaamtiisa ayaanu meeshaan ka gelaynaa iyo waxa soonku uu yahay iyo dadka markaasi saa'imiinta ah axkaam oo ku tacalluqaysa ayaanu meeshaan ka gelaynaa, annagoo markaasi dhowr aayadood kusii socon doona. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow, kutiba waxaa lagu faral yeelay calaykum korkiina assiyaamu soom ayaa lagu faral yeelay, kamaa sidii kutiba loogu faral yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka hortiina ahaaday, lacallakum inaad tattaquuna aad dhowrsataan ow dhah Ilaahay. Ayaaman ow dha Ilaahay maalmayaalo ayaa laydinku faral yeela soonka, ayaamtaasoo macduudaatin oo la tiriyey oo aad iyo aad u yar, cadad macluum ah sida noo imaan doontana Ramadaana. Faman kaana ruuxii ahaada oo minkum idinka idinkamida markii waxa weeye bishaas ou xaadiro, faman kaana ruuxa ahaadow dha Ilaahay oo minkum idinka idinkamida bisha Ramadaan markii la gaaro mariidan qof jiran ahaada ow ambase calaa safarin safar korkiisa ahaadoo musaafira, fa ciddatun fa calayhi waxaa korkiisa oo macnaha waxaa laga wadaa sidaas daraaddeeda afura oo cudurdaarkaas haysta ama marad markaasi ku afura ama safar.
Fa calayhi waxaa korkiisa uu soo qadaray ciddatun tiro oo min ayaamin maalmayaala xaggooda ukhara oo kaleentoodow maalmihii uu soo afuray beddelkooda uu soomaayo. Wa cala aladiina kuwii waxaa korkooda howdha ilaahay oo laga doonayaa yudiiquunahu laa yudiiquunahu soomka aan karaynin, oo masalanba waa dad gaboobay amase marad waxaa ahaaye laa yurjaa bur'uhu inay ka bogsadaan aan la rajaynaynin, cudurrada dawada aan lahayn weeye. Waxau dhahay ilaahay subxaanahu watacaala kuwaasna waxaa dushooda sidaas markay ku afuraan fidyatun fidyow dha ilaahay. Waxaana weeye fidyadu dacaamu miskiinin miskiin la quud siiyo oo wax markaas ou cuna yoonkaas la siiyo, waana mud amba shood waxa loo yaqaano oo qaalibi quutilbeleda beledkaas la joogo quudkiisa midka uu qaalisado badana la cuno maalin kasta ayaa la bixinayaa. Markaasuu dha ilaahay faman tadawaca ruuxu ku tadawuca oo ziyaado sameeya khayran khayr qofku ku tadawuca, waxaa weeye biziyaadati cala alqadri almadkuur weeye, qadarkii la sheegay ayuu ka ziyaadiyey fidyada oo meeshii la yidhi hal shood ha la bixiyo ayuu lama bixinayaa ama shoodyabar ayuu bixinayaa. Fa huwa ayuu dha ilaahay tadawucaasu khayrun lahu mid u khayr badan weeye. Haddana ilaahay wuxuu dhahay wa an tasuumuu inaad soontaan ayaa khayrun lakum idin khayr badan inaad afurtaan idinkoo fursad ruqso laydiin siiyey oo fidyo bixisaan soonkaa idinkaga khayr badan. In kuntum haddii aad ahaateen ow ilaahay taclamuuna kuwa garanaya. Arrintaas sameeya ayuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala. Meeshaan ilaahay subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta ayuu u naadinayaa. Maxaa yeele ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu ayuu dhah ilaahay. Dadka mu'miniinta ahow waxaa laydinku faral yeelow dha ilaahay soon ayaa laydinku faral yeelay. Hadda marka naadadatan waxay horta ku dhacaysaa dadka iimaan kale ayay ku dhacaysaa oo dadka mu'miniinta ayaa ilaahay subxaanahu watacaala u naadinayaa. Aayaddan marka waxaa laga qaadanayaa qofkaan iimaan lahayn inuusan soomaynin. Maxaa yeele ilaahay dadkoo dhan uguma naadin, kufaarta iyo munaafiqiinta looguma naadin, waxaase loogu naadiyey dadka iimaanka leh. Maxaa yeele dadka iimaanka leh ayaa amarka ilaahay raacaya. Haddii la arka masalanba dadaan soomaynin ayagoon markaasi cudur aan lahaynin oo bikayri cudrin markaasi soonkii ka soo horjeedo iska cunaaya oo iska cabaya haddii la arko, waxaa la ogaanayaa dadkaasu inaysan iimaan lahayn. Maxaa yeele ilaahay dadka uu yeeray soonka waa dadka mu'miniinta. Waxaa meesha ka cad marka qofkaan mu'min ahaynin inuusan soomaynin. Alla markaas wuxuu dhahay yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow kutiba waxaa lagu farad yeelay calaykum horkiina asiyaamu soom ayaa lagu farad yeelay. Kutibadan bimacnaa furida weeye, soomku waa faral, waa ruknun min arkaani alislaam weeye, rukni arkaanta islaamka ka mid ah. Sanadkii labaad oo hijriyada ayaana soomka la farad yeelay. Soomku marka wuxuu leeyahay luqa iyo sharci ayuu iska leeyahay. Luqada waxaa la yidhaha al-imsaak ayaa la yidhaha, afhaysi ayaa la yidhaahdaa. Waxaana kamida masalanba oo loo daliishanayaa ilaahay qowlkiisa markii Maryama binti Cimraan ilaahay ou faray inay haddii canugeeda wax laga weydiiyo inaysan cidna la hadlin, waatay tiri innii nadartu liraxmaani sooman falan ukallima alyawma insiya. Anigu Allah raxmaankaa waxaa ugu nadray afhaysi ayaa ugu nadray, qofna la hadli maayo. Marka hadda soomkaas innii nadartu liraxmaani sooman ay leedahay, soomkaasu soom lugawiya weeye, oo amarkaas waxau noqonayaa al-imsaak can ilkalaam ayuu noqonayaa, ow ayi shayin aakhar. Waxa weeye hadalka laga afhaysto. Waxay carabtu dhihi jireen khayrun siyaamun wa khayrun hayru saa'imatin ay dhihi jireen. Marka hadda khayl oo hayru saa'imaha waxay ka wadaan mumsika can iljari weeye, waa midda markaasi fardahan ordaynin. Midda markaasi waxa weeye ordaysana khayrun siyaamun ay dhihi jireen. Ama bilcagsi waxa waaye khayrun siyaamun midda ay leeyihiin waa midaan ordaynin, sidaasaana fiican. Maxaa yeele waxay markaasi ka aamusan tahay orodka. Midda khayru mumsikadaane waxa weeye ayaduna waa midda ordaysa. Istilaaxa markaasi culamaa'ul islaam isku waafaqeen Shayga luqada oo wixii jiri jira weeye qabla alislaam. Wuxuu noqonayaa istilaaxune alimsaaku can shahwatay albadni waalfarji yowman kaamilan min duluuci alfajri ilaa guruubi shamsi biniyati taqarub ila allahi tacaala. In markaasi la afhaysto shahwada badniga oo waxa la cunaayaa laga afhaysto iyo midda farjigaa oo jamaaca laga afhaysto, maalin oo kaamilana la afhaysto, laga bilaabo waxa weeye qoraxda dhalashadeeda ilaa fajarka saadiqa uu ka dhalanayo, ama fajarka saadiqa laga bilaabo ilaa waxa weeye qoraxdu ay ka dhacay. Saas weye sa hadda sheegayno, waxaa weeye laga bilaabo fajarka saadiqa ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, intaas ayaa la afhaysanayaa, ayadoo markaasi niyo lala imaanayo, niyo oo markaasi khaasa lala imaanayo. Niyadaas waa taw dhaha rasuulka calayhi salaatusalaam, man lam yubayit isiyaama ayuu dhahay, maya, man lam yubayit niyataw dhahay nabigu, meelna saasay ahaaday, falaa siyaama lah. Qofkii niyada aysan ku baryin wax sooma ma laho, soon ka ansixi maayo weeye. Marka habeen kasta in markaasi tabyiitu niya lala yimaado ayaa xadiiskaasna laga qaadanayaa. Marka laga bilaabo fajarka saadiqa ah ilaa markaasi qoraxda ay ka dhacayso, intaas ayaa la afhaysanayaa. Waxaana laga afhaysanayaa shahwatulbadni waalfarji ayaa laga afhaysanayaa. Haddii masalanba hadda soonka ay soo gasho waxyaabo markaasi oo laqwiya, waxa weeye soonka ajirkiisa wuxu dhimaya, soonka ajirkiisi ayuu wuxu dhimayaa. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatusalaam wuxuu dhahay ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuci waalcadash. Badan ahuu dhahay mid soomaaya oo soonkiisa gaajo iyo maaragtay oon mooyaane wax kale aan keenaynin. Wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahr. Qof waxaa jira markaasi maanta oo dhan habeenkaan oo dhan aan dhihi lahay qiyaamuleyl u taagan, waxbana markaasi maaragtay hurda la'aan wax kale aan keenaynin. Waxaa la rabaa acmaashu inay niyo ay ku fadhido oo wax dar ilaahay loola jeeda ay ahaato ayaa la doonayaa. Marka alla wuxuu dhahay kutiba calaykum, waxaa laydinku faral yeelay asiyaamu, soom ayaa laydinku faral yeelay, kamaa sidii kutiba loogu faral yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka hortiina ahaaday. Marka hadda soomkan waxaa ilaahay na tusaya subxaanahu watacaala annahu min asharaa'ici alqadiimati, inuu shareecadii horaysay uu soonka uu ka mid yahay. Ummadihii naga horreeyena waa lagu faral yeelay iyo ambiyadoodii laga bilaabay abuunaa Aadam ilaa rasuulkeenna laga soo gaaray calayhi salaatusalaam, dadkii jiri jiray waa ay soomaayeen. Laakiin waxaa weeye soonkaynoo kalentood wej kasta kama uu kala mid ma ahayn, oo soonkayna meel walba kala mid ma ahayn. Tashbiiha markaasi fardiyada weeye ee xagga kayfiyada ma ahan, iyo sawawgaa layidhi xataa. Marka hadda tashbiiha waxa loo samaynaayo waxaa meesha laga rabaa waxa la yidhahda maaragtay tasliyo oo aanu ku sabar qaadano dadkii annaga naga horreeyey. Maxaa yeele nooc soonka waxaa ku sugan nooc oo sucuuba ayaa ku sugan. Marka haddii annaga dadkii naga horreeyeyba ay soomaayeen oyna hadda arrintaanu gooni nagu ahayn, arrintaas marka inaan anaguna ku dhiirano ayaa nalaka doonayaa. Haddana ilaahay wuxuu dhahay faa'iidadiisa soonka lacallakum tattaquuna, ilaahay inaad maaragtay aada dhowrsataan. Qofku hadduu saa'im yahay wuxuu ka dhowrsanayaa xumaanta ayuu ka dhowrsanayaa, shahwada ayuu ka dhowrsanayaa. Maxaa yeele shahwada ayuu jebiyaa soonku, taasoo markaasi waxa weeye macaasida bilowgeed ah weye. Shahwada ayuu markaasi u jebinayaa. Waatou dhahay rasuulku alayhi salatu salaam xadiiska, yaa macshara ashabaab man istadaaca minkum ulbaa'ata falyatazawaj fa inahu aqadun lilbasar wa axsanu lilfarj waman lam yastadic facalayhi bisawm fa inahu lahu jaa. Waxau dhahay jamaacada dhalinyaradow, dhalinyarada sida gaarka waxa loogu leedinaayo shahwada ayay ku xoog badan tahay. Qofkii awoodo oo idinka idin ka mid ah inuu guursado ha guursadow dhah, oo naagta nafaqadeeda iyo heli karaayo. Maxaa yeele soonku waxaan dhihi lahay guurka asaga ayaa indhaha laabigow dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam. Qofku markuu guursado qof mutasawija uu yahay, hadda waxa weye shahwadii way ka jabaysaa, naagaha indhaha ka daba taagi maayo. Haddii laakiin waxa weeye uusan mutasawij ahaynin, naagti ou arkaba indhaha ayuu ka daba taagaya, markaasuu dembaabaya. Marka fa inahu aqadun lilbasar ou dhahay rasuulku calayhi salaatusalaam, wa axsanu farjigana isagaa ilaali og, wa axfadu lilfarjina waa jirtaa. Qofkaan awoodin ou dhaha rasuulka calayhi salaatusalaam soom, waxaan dhihi lahay maaragtay qofkii aan awoodin maaragtay nikaax aan awoodin, qofkaan nikaaxa awoodin oo shahwadiisa uu ku jebiyo soonkaa ku jibi ou dhaha rasuulka.
Wuxuu u yahay markaasi shahwaduu ka goynayaa, dhufaan uu ka dhigayaa weye. Marka xadiiskaas ayaa markaasaa u daliila inuu markaasi soonku taqwo uu keenaayo oo markaasi shahwada uu jebinaayo. Lacallakum inaad tattaquuna aada dhowrsataan ow dheh Ilaahay. Ayaamankan waxaa lagu nasbiyey siyaamkiyaa lagu nasbiyey, amase waxaa leeyahay suumuu ayaa la leeyahay oo la soo qadarayaa. Oo kutiba calaykumu siyaamu ilaahay markuu dhahay soon ayaa laydinku faral yeelay, ayaaman maalmayaalo ayaa laydinku faral yeelay. Haddii kale waxaa soo qadiri kartaa suumuu sooma ayaaman maalmayaalo sooma, suumuu sooma ayaaman maalmayaalo sooma ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Ayaamtaasoo macduudaatin oo la tiriyey. Ayaamo la tiriyey macnaha waxaa laga wadaa maalmo yar weeye ama mu'aqataad weeye, cadad oo macluuma waa bisha Ramadaan sida hadda noo imaan doonto. Ilahay wuxuu ka cabiray subxaana watacaala ayaam oo qalaa'ila inay yihiin, saasuu ka cabiray. Haddii masalan ba la yidhaha hadda bil ma yaree waa sidee, bil waa ay yar tahay. Maxaa yeele sanadkaas oo dhan 12-ka bilooduu yahay, 11 bilood ayaa markaasaa la iska cunaya wax kasta habeen iyo maalin. Laakiin hadda haddii maaragtay hal bil kaliya hala sooma la yidhi, sanadka intiisa kale haddii loo nisbeeyo bishaas waa ay yar tahay. Sidaasay markaasay ayaamo oo qalaa'ilahay ku tahay. Soonku markii laysfaro haddii ay dhacdo inay acdaar ay timaa, cudur baa imaanaya. Qofkii markaasi hadduu noqday ahlul acdaar uu noqdo, sidaana Ilaahay leeyahay. Faman kaana ruuxii ahaada oo minkum idinka idin ka mid ah mariidan mid jiran ahaada oo ambase calaa safarin safar korkiisa ahaada oo musaafira weeye, safarulqasri ha noqdo amase kayrkiisa, soonkuna markaas uu dhibo labada xaalaba ee saas ku afura. Faman kaana ruuxi ahaada oo minkum idinka idinkamid ow Ilaahay mariidan mid jiran qofki ahaada oo amase calaa safarin safar korkiisa ahaada, fa afdara weye saasna ku afura, fa ciddatun fa caleyhi waxaa korkiisa ciddatun tiro oo min ayaamin maalmayaala xaggooda ukhara oo kale. Fa ciddatun fa caleyhi waxaa korkiisa owdha Ilaahay ciddatun tiro owdha Ilaahay oo min ayaamin maalmayaala xaggooda ah ukhara oo kaleentood ou soomaayo maalmihii bedelkooda, oo markaan uu mariidka yahay amase bacdiradu ay hayso, sidii masalan ba caadada naagtay ku dhacdo oo kaleentood ama nifaasku uu ku dhacay, amase waxa weye qofkii musaafir weeye oo qof musaafira waaye qofkaas ama mariid waaye, waa iska afurayaa. Inta maalmood ou afuray ayuu tirsanayaa. Markii markaasi soonka laga baxo bilaha kaleentood ayuu ka soomaya marka min ayaamin ukhara saas weeye. Wa cala aladiina kuwa waxaa korkooda ahowdha Ilaahay oo laga doonayaa yudiiquunahu laa yudiiquunahu laa ayaa lagu qadarayaa, aan karaynin soonka aan karaynin. Masalan waxa weeye qof da' weeye ama tamaral wuxuu qabaa cudur oo inuu ka bogsado aan la rajayhaynin. Cudurrada markaasi waxa weeye oo masalanba dawada aan lahayn waaye, masalanba maradulqas qosba iyo judaamka iyo hadda cudurrada hadda kacyo dhiikarka iyo sokorta iyo dadka qabo weye. Cudurro waxaa jira markaasi aan la rajaynayn in laga bogsado. Ilaahay markaa wuxuu dhahay subxaanahu watacaala wa cala aladiina kuwa waxaa korkooda yudiiquunahu. Hadda culamada qaar waxay yidhahdeen laadaan dadka laadaan in lagu qadaraayo sidaas ayaa maaragtay raajixa loo badan yahay. Sideeda haddii loo daayane waxaa jiri jirtaa leeyahay islaamka bilowgiisi, islaamka bilowgiisi waxaa jiri jirtay qofku asagoo awood leh ayuu hadduu doonou soomaayey, haddii uu doonana ina iska dhaafo ayuu markaasuu fidyada iska bixinaayey. Laakiin hadda taas markaas waa la nasakhay iyadana. Marka mar haddii la nasakhay ayaa tafsiirka waxaa laga dhigayaa laa ayaa lagu qadarayaa. Haddii sida hore la yidhahda marka hore saas eedo qofkii awoodo xataa wacala aladiina kuwa yudiiquunahu karaayow dhah Ilaahay, waxaa korkooda fidyatun, ayagoo awoodi kale iska cunayn laakiin fidyaa laga rabaa. Waa laakiin islaamka bilowgiisa sidaas ayay ahaaday. Xadiis dheer oo saxiixa saxiixaynka ku yaalla aa soo arooray. Marka Ilaahay wuxuu yuri subxaanahu watacaala wa cala aladiina kuwa waxaa dushooda laa yudiiquunahu soonka aan karaynin fidyatun fidyow Ilaahay. Maxay tahay fidyadaas? Kii ayaga isoo qadaro dacaamu miskiini miskiin quudkiis weeye.
Miskiin in la siiya wixii uu cuno maalintaas weeye. Intaasna marka maxay noqonaysaa? Muday noqonaysaa, koomad badan waayo oo qaalibu quutilbalada, beled kala joogo quudkiisa midka qaalibkaa oo maalin kasta markaasi la iska rabo. Marka hadda fidyadaas ha la bixiyo ayuu dhahay Ilaahi subxaanahu watacaala. Qofku waxaa la raba inuu fidyo bixiyo. Hadda fidyadii marka waa shood waaye. Fidyada hala bixiyo layidhi oo shoodaa heeday, qofkii ka ziyaadiya ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: faman tadawaca, ruuxu ku tadawuca, qofka ku sunafasha, khayran khayr dha Ilaahay, fi ziyaada cala alqadri madkuur wey fi fidyati, ziyaado ku dara qadarkii la sheegaayey, wax markaasi waxa weeye ziyaadahu ku daray. Faman tadawaca, ruuxu ku tadawuca oo ku sunna fashow dha Ilaahay khayran khayr, fa huwa tadawucaas ayaa khayrun lahu u khayr badan ow dha Ilaahay. Qofki markaasi tadawuc ayuu sameeyo, wax badan ayuu bixiyey, inta markaasi faralka ku ahaaday in ka badan uu bixiyey, kaas ayaa u khayr badan. Maxaa yeele shaygii waajibka ahay isagoo gutay ee haddana shay sunna ah la yimiday noqonaysaa oo intaas isku daray. Haddana Ilahi wuxuu dhahay subxaana watacaala, markii haddee macdira ay timaado, waxaa la yidhi markaasi ha layska afuraa la yidhi, ha layska afuradaas la yidhi rukso weeye. Haddii laga tago oo sida casiimada la qaato, casiimadu inay khayr badan tahay ayaa Alla wuxuu leeyahy subxaana watacaala: wa an tasuumuu, inaad soontaan. Mubtada wey, khabarkeedina khayr lakumtaan weeye. Wa an tasuumuu, inaad iska soontaan dadkiina ahlulmacdirada hawdha Ilaahay ayaa khayrun lakum idin khayr badan. Wa an tasuumuu, inaad soontaan ayaa khayrun lakum idin khayr badan. Waxay ka khayr badan tahay iftaar iyo markaasi fidyo la bixiyo, soonka ayaa ka khayr badan. Waa ka goorma hawdha Ilaahay? In kuntum, haddaad ahaateen, taclamuuna, kuwa garanaya. Fala ayuu dhahay, sidaas fala weeye. Shahru Ramadaan aladii waxaad soo qadaraysaa. Hadda Ilaahay wuxuuna soo dhahay ayaaman macduudaatin un Ilaahay waxaad soomaysaan maalmo oo tirsan oo yaraa soomaysaan. Markaasaad waxaad leedahay tilka alayaamu dhama, ayaamahaas oo kuwaasa oo markaa la soomaayo dha Ilaahay, shahru Ramadaana, Ramadaanka bishiisa weeye, alladii shahru Ramadaankaasoo unzila la dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu, qur-aanka la soo dejiyey. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala shahru Ramadaana. Ilaa hadda waxaa waaye maalmo in la soomaayo waana loo soo sheegay, laakiin qadarka ay tahay nalooma soo sheegin. Waa bisha Ramadaan, hadday 30 ku dhammaato, hadday 29 ku dhamaataba. Markaasuu dha Ilaahay shahru Ramadaana tilka alayaamu, maalmayaalkaas oo kuwaasa oo Ilaahay uu soo yidhi subxaanahu watacaala ayaaman macduudaatin, shahru Ramadaana, Ramadaanka bishiisa weeye, alladii kaasoo unsila la dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu, qur-aanka la soo dejiyey. Waa bisha Ramadaan oo qur-aanka la soo dejiye o dha Ilaahay subxaana watacaala. Looxul Maxfuud ayaa laga keenay, samaa dunya ayaa la keenay, habeen oo leylatu qadri ayay ahaaday, saasaa la leeyahay. Marka Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala shahru Ramadaana, bisha Ramadaanka weeye u dha Ilaahay subxaana watacaala, alladii kaasoo unsila la dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu, qur-aanka lagu soo dejiyey. Sharafta markaasi bilaha kale aysan heli karin oo Ramadaan ay leedahay, ayada ayaa qur-aankii la soo dejiyey, iyadoo weliba laga soo dejiyey habeenka leylatulqadriga. Waatau dhah Ilaahi subxaana watacaala inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka ma leylatu lqadri leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Waatau dhah Alla subxaana watacaala shahru Ramadaana, Ramadaanka bishiisa waayo dha Ilaahay, alladii Ramadaankaasoo unsila la dejiyey fiihi isaga dhexdiisa alqur'aanu, qur-aanka la soo dejiyey. Looxulmaxfuudaa laga keenay, samaa dunya ayaa la keenay habeen leylatulqadri ah. Hudan xaal uu yahay kii hanuun ahow dha Ilaahay qur-aanku, waa la xaalaynayaa. Hudan xaal uu yahay kii hanuun ah, haadiya min aldalaalati weeye, baayida ayaa looga hanuunayaa oo linaasi dadka u sugnaatay. Hudan xaal uu yahay kii hanuun ahow dha Ilaahay qur-aanku oo linnaasi dadka u sugnaadow dha Ilaahay. Wa bayinaatin xaal uu yahay kii aayado cadcad ah, wa bayinaatin xaal uu yahay kii aayado cadcad ah. Sidaasaa marka bisha Ramadaan ayaa la isugu faral yeelay. Haddaba Ilahi wuxuu dhahay subxaana watacaala wa bayinaatin xaal uu yahay kii hawdhayo aayado cadcad oo linnaasi min alhadi aan dhihi lahay hanuunka xaggiisaw dha Ilaahay. Wa bayinaatin xaal uu yahay kii ah aayado cadcad min alhudaa, hanuunka xaggiisaw dha Ilaahay. Xaqa ayuu ku hanuunayaa dadka. Waalfurqaani, wa min alfurqaani, furqaan xaal uu yahay Mid kala saaraayo xaq iyo baatil iyo xalaal iyo xaaraam. Qur-aankii baa Ilaahay tilmaamayaa. Waalfurqaani wa min alfurqaani, furqaanta xaal uu ka mid yahay oo xaq iyo baatil iyo xalaal iyo xaaraam kala saaraayo. Aayado waxaa kusoo markaasi masxuuba biladila weye, adila lala saaxiibiyo oo qadciya weye, oo qofka markaasi khasmiga markaasi waxa weeye ee qancinaysa, sida Ilahi u dhahay: ina fii khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi leyli wanahaari la aayaatin liuli albaab. Ilahay qowlkiisa: aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu ou dhahay. Waalfurqaani wa min alfurqaani, furqaan xaal uu yahowdha Ilaahay, waa isku cadfu bayaan weeye. Faman shahida ruuxi xaadirowdha Ilaahay, bisha Ramadaan saas weeye. Faman shahida ruuxi xaadira oo minkum idinka idinkamida ashahra shaharka xaadira falyasumhu ha soomowdha Ilaahay. Waa kaas amarkaan marka waxaa weeye amruwujuub weeye. Faman shahida ruuxi xaadirowdha Ilaahay ashahra shaharka xaadira falyasumhu ha soomowdha Ilaahay, waajib weeye. Waman kaana ruuxi ahaaday mariidan mid jiran ahaaday, maradu yaduru macahu lmaa weeye. Waxaa markaasi cudur waxaa ahaaye, Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala: faman shahida ruuxa xaadira oo minkum idinka idin kamida ashahra bisha falyasumhu ha soomo. Waman kaana ruuxi aada mariidan mid jiran oo ambase calaa safarin safar korkiisa ahaada. Hadda tan aayaddaanu aayaddii lamid tahay, laakiin waxaa loo soo celcelinaayo si aan loo wahmin weyn loo malaynin ee maaragtay in tii horetanu ay nasakhayso. Oo hadda Ilaahay qowlkiisii oo tacmiimka ahay oo faman man shahida ahay inaan markaasi loo malaynin oo loo malayn in markaasi la nasakhaya. Ilahay wuxuu leeyahay: faman shahida ruuxi xaadira oo minkum idinka idin kamid ashahra bisha falyasumhu ha soomuu Ilaahay. Waman kaana ruuxi ahaada mariidan mid jiran oo ambase calaa safarin safar korkiisa ahaadane fa ciddatun fa caleyhi waxaa korkiisa ciddatun tiro ayuu dha Ilaahay oo min ayaamin maalmayaa xaggooda aatay ukhra oo kale. Fa ciddatun oo Ilaahay tiro ayaa korkiisa oo min ayaamin maalmayaala xaggooda ukhra oo kale. Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala: yuriidullaahu alla wuxuu idinla doonayaa bikum idinka alyusra sahlanaan ayaa Ilahay idinla doonayaa. Maxaa yeele Ilaahay amuuraha waa noo waasiciyey. Yuriidullaahu alla wuxuu idinla doonayaa bikum idinkow Ilaahay alyusra sahlanaan, walaa yuriidu bikum alla idinla dooni maayo alcusra culays. Saas daraaddeed ayaa Ilaahay afur idiin baneeyey markaad jirantihiin iyo markaad safar ku jirtiin, saas weeye. Iyo walitukmiluu inaad kamishaan ow Ilaahay, walitukamiluuna waad akri inaad kamishaan alciddata tirada, ciddata soomi Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda in la dhameeyo. Walitukmiluu inaad kamishaan alciddata ciddada aad kamishaan. Iyo walitukabirullaaha alla inaad weynaysaan ow dha Ilaahay, alla inaad weynaysaan waxaa weeye takbiirta markaasi ciidda waaye. Walitukabirullaaha alla inaad weynaysaan oo Ilaahay. Oo soonku markau dhamaado waa la takbiirsanayaa, gaar ahaan soonka markaasi oo bisha Ramadaan soonkeeda markau dhammaado takbiirka ah waxaa la yidhaha takbiir oo mursal ahaa la dhahaa. Bishii markii Shawaal lasii arkaayo ayaa la takbiirsanayaa. Shaaricyada jidadkaa lagu takbiirsanayaa, masaajiddaa lagu takbiirsanayaa, suuqdaa lagu takbiirsanayaa, qofka gurigiisa ku takbiirsanayaa. Takbiirta markaas takbiir waxay noqonaysaa caamahay noqonaysaa. Walitukabirullaha alla inaad weynaysaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala calaa maa hadaakum alla idinku hanuunshay. Iyo walacalakum inaad tashkuruun aad shukrisaan oo Ilaahay inaad shukrisaan oo ma waxaan dhihi walacallakum inaad tashkuruun aad shukrisaan ood arrintaas Ilahay ku shukrisaan. Macnaha waxa weeye takfiifka Ilaahay subxaana watacala idin takfiifi. Marka hadda casharkeenu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.